Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayo meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid militariga wadanka Maraykanka oo duqeymo culus ku haya gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. War ay hadda soo saaraan ayay werinayaan goobaha ay duqeynayaan. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa jawaabta culus ay bixinayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump uu sheegayay qasab inay tahay Libnaan iyo Suuriya Israa'iil inay isaga bixi doonto. Warkanima dhaba ayaase werinaya barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidee buu u arkaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Suuriya iyo wadanka Libnaan? Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweyne Donald Trump uu sheegaya lacagtii uu doonayay inuu ka qaadayo maraakiibta maraysa gacanka Hurmus waa ka laabtay ayuu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in madaxweyne Donald Trump iyo generaaladiisa ay si weyn ugu niyad jabeen geesinimada ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo mantiqada gobolka Bariga Dhexe oo iyagu laftirkooda cagajid ka muujinaya damaca dowladda wadanka Maraykanka? Wararka ugu dambeeyana, Ukraine oo iyaduna dagaalo culus ay ka soconayaan iyo Ruushka oo gubaya gobolka Odesa. Ukraine waxay qarka u saaran tahay guud ahaanba inay ku dhacdo gacanta wadanka Ruushka. Dhinaca kale, galbeedka ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Guud ahaanba caalamka kusoo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad umahadsantiina. Soo dhawaada kanaalkana, subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Dadka Soomaaliyeed uliyo dirkeeda Allaha ka dhigo, dalkeena Ilaahay ha inoo barakeeyo, dowlad Muslim oo Sunni oo Shaafici ah, hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo, ila aalimiina walfaajiriina walmujrimiina. Inta baahana wax badanoo barkale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaana Ilaahay raxmadiisa si deg deg ah ugu soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa haysate, Ilaahay weyne waaxidka ha ka dulqaado. Aad baad umahadsantihiine, soo dhowaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, siday warinayso warbaahinta la yidhahdo Axios oo si weyn ugu dhow dhow Aqalka Cadda wadanka Maraykanka laga maamulo, sheeko cajiiba ayay warinaysaa, laakiin telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga ayaan anagu soo xiganaya hadeerta. Waxaa la warinayaa in madaxweyne Donald Trump uu gaarsiiyey Netanyahu inuu ka baxo wadanka la yidhaahdo Suuriya iyo sidoo kaleeto wadanka Libnaan, in markaas laga saaro ciidamada dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo la warinayo in arrintaas way adag tahay in falkaasi uu qaado madaxweyne Donald Trump, haddana dhinaca kale waxaa la warinaya Netanyahu in arrintaasi diidmo culus uu markaasi ka muujinayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi waa inaad si deg dega uga baxdaa dalalka Libnaan iyo Suuriya, maxaa yeelay wuxuu leeyahay xaaladdu way adag tahay. Sidaasi daraaddeedna waxaa laleeyahay ilaa iyo 10-ka maalina soo socda ayuu qabsanaya madaxweyne Donald Trump in laga saaro ciidanka dowladda wadanka ee Israa'iil, aan idhaahdee xogaga burcadda ah maleeshiyaadkooda xooga ku jooga dalalka Libnaan iyo Suuriya. Arrintan horey uma sheegi jirin madaxweyne Donald Trump, laakiin eega waxaa muuqanaya in Maraykanku uu ka daalay waxa gobolka dhexe ka soconaya, gobolka Bariga Dhexe. Gaar ahaan qaar ka mid a saraakiisha militariga wadanka Maraykanka ayaa werinaya in madaxweyne Donald Trump uu si weyn ugu niyad jabsan yahay isdifaaca iyo geesayaasha ilaalada kacaanka wadanka Iiraan sida isaga difaacaya iyo mayal adeega militariga wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegayaa hadda dowladda wadanka Maraykanka niyad jab culus inay ka dareemayso dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo qaar ka mid a muxaliliinta iyo saraakiisha militariga iyo khubarada wadanka Maraykanka iyo gobolkaba ay werinayaan inaanu dan uga jirin madaxweyne Donald Trump dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Ujeedada uga badan ee Donald Trump uu u diidayana waxay tahay in markaasi uu arkayo xilli doorashana la gelayo, taa bedelkeedana aanay wax guula soo socon. In ka badan 130 iyo dhowr maalmood oo dagaal culus u dhexeeya militariga wadanka Maraykanka, ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, in arrintaasi ay guuldaro culus kusii dhammaan karto. Waxaa kaloo dhinac kale la werinayaa in wadamada Carabta iyaguna ay hadda si weyn ugu niyad jabeen difaaca iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladda wadanka Maraykanka, arrintaasna in dhibaato culus ay ka dhalatay in madaxweyne Donald Trump uu saaxiibadiisu iyo ciidamadiisuna ay gobolka sii joogaan. Waxaana ay wadamada Carabta inta badan hadda ay bilaabeen inay ka cagajiidaan amarada dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka ka soo baxaya. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa lagu qaaday maraakiib shadaal oo Sacuudiga iyo Qatar iyo qaar ka mid a wadamada ay Carabtu ay leeyihiin, iyo maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo isku dayaya maraakiibtaasi inay gudbiyaan. Iiraan ayaa si weyn uga jawaabtay fadqale kasta iyo daadaansi kastoo ka yimaada jamhuuriyad ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah. Marka waxaa la weerinaya arrintaas way adag tahay. Dhinaca kale.
Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow sheegay inuu ka laabanayo cashuurtii uu sheegay inuu kusoo rogayo gobolka ee gacanka Hormus ee 20% ee uu maraakiibta ka qaadi jiray. Marka ugu horeysa, Hormus ma Trump baa gacanta ku hay? Wuxuu leeyahay wadamada gobolka ayaa ila soo hadlay, telefoonaa iimaanka la igaga qaaday oo waa la ibariyey. Sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay canshuurtii 20% ahayd ee maraakiibta maraysa gacanka Hormus ee aan kusoo rogay eeg waa ka laabtay ayuu leeyahay. Weligeed ma aragtay nin ka been badan oo ka faataa bakh badan, nin jabay oo haddana guul muujisanaya ciyaar keligii tumanaya Donald Trump ka hor lama arag. Wagaag. Marka waxaa laleeyahay waa dadkii caalamka falanqeeyaasha oo dhan ayaa yaaban. Gacanka Hormus Iiraan ayaa gacanta ku haysa, suurtagalna ma aha militariga wadanka Maraykanka halkaasi inay maraan. Wagaag. Aan ku laabanaya militariga wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ayaa hadda warinaya in jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan ee ku hareeraysan gacanka Hormus weerar culus in ay hadda ku hayaan. Waxaana ay warinayaan inay ka jawaabayaan weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay ku qaadeen maraakiib markaasi gacan cusub ay dowladda wadanka Maraykanku doonayso in hadda ka furto oo badda Cumaan maraya ayay isku dayeen maraakiibtaasi ay maraan, laakiin hadda way ololayaan. Marka dhibaatada ugu badan ee maraakiibta meeshaas lagu gubayo waa kuwa Khaliijka, maxaa yeelay amarka dowladda wadanka Maraykanka ma diidi karaan. Kan Iiraan hadday u hogaansami waayaan way ololayaan. Dhan kastoo la eega marka waxaa laleeyahay wadamada Khaliijku waxay noqdeen dab aan iyagu shidin ayay ku gubanayaan. Waa wax la yaab leh, mana diidi karaan, ilaan waa horaa la saansaday oo markii horeba caloosh u shaqaystayaal bay ahaayeen. Marka dhinaca kale militariga wadanka Iiraan iyo ilaalada kacaanka ayaa iyaguna warka markaas waxay ballan qaadeen jawaab culus oo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka. Mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ayaa werinaya in ay ka aarsan doonaan dowladda wadanka Maraykanka, isuna diyaarinayaan weerarada Maraykanka ee hadda ku socda gudaha wadanka Iiraan jawaabtii laga bixi lahaa. Wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreen iyo Kuwait iyo Urdun ayaa heegan galay, inkastoo aana iska difaaci karin gantalada iyo diyaaradaha droniska ah, haddana wadamadaani iyagoo Israa'iil iyo Maraykanka difaacaya ayay burburayaan. Waxaana laleeyahay militariga wadanka Iiraan hadda waxay bilaabeen in ay beegsadaan goobaha ay raadaalada yaalaan ee wadamadan Khaliijka, maxaa yeelay maadaama iyo wadamadaasi ay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan weerarka dowladda wadanka Iiraan. Iiraan waxay bilowday marka goobaha ay raadaalada wadamadaasi yaalaan cadaadugaha inay ka dhigto si gantaaladeeda ay u gaaraan goobaha cadowga ee iyadu ay beegsanayso. Marka waxaa la werinaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa, iyada oo Maraykankan hadda laleeyahay si weyn ayuu ugu niyad jabay weeraradii Iiraan uu ku qaaday iyo sida weeraradaasi u noqonayaan kuwa aan saameyn lahayn. Marka waan isla eegi doonaa wixii kale ee wararkan iyo barnaamijyadan kusoo kordha haddii aan la ka dhigo. Laakiin wadamada Carabta oohintii iyo cilmidii iyo calaacalkii ayaa ka dhammaaday. Urdun ayaana hadda lagu daray, Turkiga iyo Masar iyo wadanka Bakistan iyaguna wadna ay farta ku hayaan. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin markan dagaal culus ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka soconaya Ukraine oo iyaduna xaalad culus isaga jirta. Militariga wadanka Ruushka ayaa weeraro culus ku qaaday gobolka la yidhaahdo Odessa, waana gobolka keliya ee dekedal ee hadda ku haray gacanta dowladda wadanka Ukraine. Militariga wadanka Ruushka ayaa werinaya in weeraro isdaba joog ah ay halkaasi ku qaadeen. Waxaa kaloo ay werinayaan in ay markaasi laayeen askar badan oo ka tirsan wadanka Ukraine, sida ay qorayso wakaalada wararka la yidhaahdo TASS ee dowladda wadanka Ruushka warka oo faafisa. Ukraine qudheeda qaada qabo ma ah oo ilaa iyo dhowr boqol oo diyaaradood oo drones ah ayay ku qaaday gudaha wadanka Ruushka, inkastoo laleeyahay khasaaraha ilaa iyo hadda inaan si rasmi ah loo shaacinin. Laakiin dhan kastoo la eego waxaa laleeyahay militariga wadanka Ukraine maalinba tan kasii dambaysa dhul hor leh ayay sii luminayeen. Waxaa kaloo militariga wadanka Ruushku ay cadaaduwaha ka dhigeen warshadihii hubka iyo diyaaradaha droniska ee soo saaraya Ukraine, sida ay markaasi qorayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee TASS la yirahdo oo soo xiganaysa nin la yiraahdo Andrew Morokoch oo xiriir dhow la leh militariga wadanka Ruushka. Dhinaca kalena dhoolatuska militariga ay wadaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha ee ka soconaya badda bariga ee wadanka Shiinaha ayaa iyaduna maalintii labaad galay, iyada oo wasiirada difaaca ee dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay kulankaasi goobjoog ka ahaayeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaguna wada abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto dhisid military oo gheerul caadiya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Dowladda Ruushka sidoo kaleeto waxay diiday eedeyn culus oo ay usoo jeediyeen wadamada reer galbeedka oo ku saabsan in markaasi safaaradaha reer galbeedka ee ku yaala wadanka Ukraine iyo goobaha kale la weeraray. Weliba safaaradda dowladda wadanka Denmark ayaa la werinaya in la weeraray oo weerar dhinaca internetka ah, waxaana lagu eedeeyay dowladda wadanka Ruushka. Laakiin Moscow waxay ku tiri calaacalka intaad iska daysaan, haddii la idinsoo weeraray jawaab bixiya, haddii kale eedeymaha aan dhammaadka lahayn nagala taga. Marka dowladda wadanka Ruushka waxaad moodaa iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi in si wanaagsan ay hadda xaaladda La jaanqaadeen. Tan kale, jabka dowladda wadanka Maraykanka ee ka haysta gobolka Bariga Dhexe iyo niyad jabkaasi ayaa iyaguna dhibaato culus ku haya marka la eego markaa wadamada reer galbeedka iyo xulafadoodii Maraykanka oo marba marka ka dambeysa xaaladiisu ay sii liidato. Waan isla arki doona haddii Alla ka dhigo wixii kusoo koray, laakiin dowladda wadanka Ruushka 107 diyaaradaha droniska ah ayay werinaysaa inay soo riday saacadii u dambeeyey oo markaa militariga wadanka Ukraine ay kusoo weerareen gudaha wadanka Ruushka. Waa hagaag. Haddii aynu dib ugu laabano wararkii ee gobolka Bariga Dhexe, haddii aynu dib ugu laabanana, wararka hadda soo baxaya ayaa werinaya in ay socoto jawaab culus oo ay bixinayaan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, iyaga oo weeraraya saldhigyo badan oo ku yaala gobolka. Militariga wadanka Maraykanka ayaa ka cararay sida laleeyahay saldhigyo badan oo halkaasi ku yaala, iyaga oo sidoo kaletona laleeyahay xaaladda way ku adag tahay. 22 marakab oo kuwa ganacsiga ayaa la werinaya in ay markaasi taagan yihiin gacanka Hormus, iyada oo doonaya in ay ka baxaan. Waxaa la werinaya ayay 22 markab ayaa maray baa laleeyahay gacanka Hormus 24kii saac ee lasoo dhaafay, ka gadaal sida ay werinayso shabakada la yirahdo CNN, ee ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan ay u ogolaatay. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka iyaduna waxay leedahay meeshaas aniga ayaa maamulay. Waxaa sidaas waxay usa muuqata in dowladda wadanka Maraykanka xaqiiqada miiska taalla waa iska dhegatirayso. Laakiin si lamida waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka wadankan ayaa sheegay in gacanka Hormus ay furi karaan oo keliya marka iyagu ay go'aansadaan, dowladda wadanka Maraykankana digdigta iyo cagajugleynta ay joojiso, islamarkaana ay bilowdo inay fuliso heshiiskii hore loo gaaray. Wasaaradda difaaca ee dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda wadanka la yiraahdo ee Baxrayn ayaa hadda warinaysa in duqeymo culus ay ku soconayaan, iyada oo muwaadiniinteeda u sheegaysa marka inay markaa goobaha ammaan ah ay galaan. Waxaad moodaa ciidanka ilaalada kacaanka in si ba'an ay u bilaabeen argosi kalena militariga wadanka Maraykanka. Waa hagaag, waa hawl kale cusub. Wadamada Khaliijka waxaad moodaa dab aana iyagu shidin in ay ku gubanayaan. Wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo, saaxiibadii, waan idinla wadaagi doona. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono haddii Alla ka dhigo, inta ka horeysase waxaan idin leeyahay.